Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa heshay xog sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay mushaarkii ka jareen ciidamo ka mid ah kuwii la baxay Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo markii dambe laga laabtay. Ciidamada mushaaraadka laga jaray ayaa waxa ay ku jireen ama ay ka dagaalameen aagga xaafadda Siigaale iyo xaafado ka mida Lamar 4 ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saraakiisha horkacaysay ciidamadan ee mushaarka laga jaray ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, sida ay sheegeen ila wareedyo lala soo xiriiray Radio Kulmiye. Heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada kuwa Badbaado Qaran aan laga jarin mushaaroodkoodii, gudnooyinkoodii iyo darajooyinka ay xiran yihiin, islamarkaana kuwa laga xayuubiyey darajooyinka dib loogu celiyo. Arrintan ayaa waxa ay si weyn uga hor imaanaysaa heshiisyadii xukuumadda iyo mucaaradkuba horey ay wada galeen.